Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Wuxuu noqon doonaa mid aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinka ugu waaweynaa uguna xiisaha badnaa ayaan soo ururin doonaa, isla markaana kuusoo gudbin doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Caawa qodobo dhowr ayaa barnaamijkaga bogan doontaan. Caawa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo weliba tababare iyo milkiile isugu tegay laacibkooda markaasi lana hadlay. Waa kuma laacibkaasi? Weliba Manchester United xogo baan idinkaga hayaa, odaygii Ten Hag ahaa iyo sheekooyin kale ugu dambeeyey, weliba xogo kasoo kordhay ayaan idin hayaa. Sheekooyinkii ugu waaweynaa waxaa ka mid a Ingiriiska uu bootiyey, isla markaana yidhi: "Anigu waxaan rabaa in aan markaasi tallaabada xigta aanu qaadno, markaasi aan u duulno pointiga xigta." Laakiin jawaabtii lasoo siiyey ayaan ku hayaa iyo kibirkoodii, war badan baan ku hayaa markaasi, kuwa iyo kuwo kale. Madrid Clasico, sheekooyinkii ugu waaweynaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Aanu ku bilownay wiilka Braziliyaanka, ninka lagu magacaabo Neymar da Silva, ayaa isagu wuxuu ka hadlay musharaxiinta abaalmarinta Ballon d'Orka iyo cidda suurtagalka ay ku guuleysan karaysa. Markaasi Sportkeda ayuu isagu waraysi siinayay. Wuxuu yidhi: "Marka la eego musharaxiinta kubadda dahabka, saddex nin baa u kala horeysa, saddex nin wax ka horeeya ma jiraan. Vinicius heerka koowaad, heerka labaad waxaa ah Bellingham, lagu daray Rodrigo, Mbappe. Afartaas ayaan dhihi karaya. Rodrigo, Mbappe waa u dagaalayaan," buu yiri boos, kuwaana waa labadii soo shaqaysatayba markaas. Marka odaygii Neymar ahaa saas buu u kala saaray. Adigu ma qabtaa Ballon d'Orku? Laakiin ogsoono, Cristiano Ronaldo hadda hadduu isagu Ballon d'Or baalkii qaado, koobkan wareega goolka ma dhalin, laba hadduu 16-ka ka dhaliyo, haddana saddex ka dhaliyo, xulka sideedda uga hortagayo, haddana semifinalka iyo finalka kala dhaliyo, koobkana sidaas ugu qaado xulkiisa, shaki la-aan kaalin wanaagsan buu ka imanaya hadduusan ku guuleysan kubadda dahabka. Marka waan arki doonaa xulka Ingiriisku, war baan idinkaga hayaa, laakiin waxaan ku hormari doonaa xulka Clasico. Fiiri, Real Madrid, Barcelona horta waxay soo iyo Clasico waad ogtihiin. Real Madrid waxay soo bandhigtay kulamada Clasico la ciyaari doona. Fiiri, 31-ka bisha July Santiago, Chicago ayaa lagu ciyaari doonaa. Real Madrid iyo Milan baa ciyaari doonaa. Kulan ku xiga 3-da bisha August waa kulanka Clasico, Real Madrid iyo Barcelona markaasay wada ciyaari doonaan. New Jersey bay ciyaarta ka dhici doontaa 4-ta bisha August, aroornimada bay noqon doontaa, 3-dii 4-ta macnaha New Jersey bay ka dhici doontaa. Marka kulankamadan saas bay noqonayaan. Weliba Real Madrid iyo Chelsea baa ku xigi doonta. Waa kulamadii Real Madrid ee markaas iyadoo la yidhi sidaas bay noqonayaan. Barcelona sidoo kale way iclaamisay. Barcelona waxay ku dhawaaqday kulamada iyaduna, waxay tiri 31-ka bisha July waxaa la ciyaari doonaa Man City, marka la eego 2-da aroornimo waqtiga markaa Soomaaliya, markaas ama geeska Afrikaba. 4-ta bisha August Real Madrid iyo Barcelona, 2-da waqtiga geeska Afrika iyo kan Maka Almukarama. Sidoo kale Milan iyo Barcelona 7-da bisha August isaguna Barcelona. Markaa kulamadaas waxay kamid yihiin kulamada xilciyaareedka ay ugu diyaar garoobayaan. Koox kasta waxay soo bandhigaysaa mid kasta. Hadda Classic oo kale kulanka ugu muhiimsan waaye kulamadan. Agost 4-teeda buu dhici doonaa, 31-ka, yani Agost 4-teeda bay noqonaysaa Real Madrid, Barcelona. Marka ciyaar weyn ayaa lagu tilmaamayaa ciyaartaasi. Mid ka mid a waxaa jira horta xulka Ingiriiska, mid ka mid a xidigii Gordon ahaa, baaskiilan raaca kulaha iyo mooto iyo maxaa ku geeyay adiga mooto, maa tabartaada tahay? Ninkii waxa waa ka dhacay, waa kufa. Marka waxaa leeyahay xaaladan waxyar jug baa gaartay tababarkii ugu dambeeyey sidii la rabay, laakiin dhaawac daran maaha. Geesta kale Ingiriisku waxaa la yidhi finalka buu isagu gaaray dad oo fududa ku helay. Firia, Switzerland wareegga 16-ka Slovakia buu wajahayaa. Wuxuu wajahayaa Talyaaniga iyo weliba markaa Switzerland oo quarter finalka. Markaasi haddii uu kasoo baxo semifinalka, wuxuu wajihi doonaa Turkiga, Austria, Netherlands ama Romania, afartaasi midood. Kadibna aniga waxaa idiin ballan qaadayaa finalka ninka inuusan gaari doonin. Wuxuu isagu soo qoray bartiisa qoraal, wuxuu soo dhigay Markan wuxuu yidhi pointiga xigtaan u duulaynaa marka 16-ka. Marka next up the Euro last 16 buu isagu ka hadlay. Laakiin shirkadda diyaaradaha ee duulimaadyada ee Rayaan ayaa soo hadashay, Rayaan Air la yidhahdo. Maxay tiri mataqaanaa? Waa idinku filan tahay, ay gurigiina aada, aada gurigiina, shaqo ma qabtaane, maxaa meesha idin dhigay? Qaacay ka kiciyeen qaac. Waxaa la arkay iyagoo madaxa reer Ingiriis madaxa saas ka siinaya. Meesha waxa waaye caano laysuma sokoreynayo. Marka Ingiriisku isku adeeg kayntoodu waa kaa qaacba iyaguna laga kiciyay, sida kelmaddu macno u leedahay. Marka waan arki doonaa. Moise Kean wuxuu aaday kooxda kubadda cagta ee Fiorentina. Waad ogtii Matteo Moretto ayaa soo sheegay oo here we go, waa dhammaatay. Wararkii ugu waaweynaa bay kuwaasi ahaayeen. Suuqu insha Allah xalqada labaad baan uga hadli doonaa. Markaad fiirisay Stanley isagu shidbiis buu ku daray. Musa Nikhate isaguna Lille, Lyon buu ku biiray. Waa kaa Joselu isaguna Rayaan Alqatari. Real Madrid waa naadi caqli badan, ma ogtahay? Waxay iibsatay laacibkan. Markaasi maxay samaysa mataqaanaa? Way iibsatay Joselu, 1.5 milyan bay ku iibsatay. Sidoo kale Real Madrid 1.5 milyan yay ka heli doontaa mataqaanaa? Algharaaf Alqatari. Yacni Espanyol waxay diiday in markaasi ninkan ay ka iibiso Sacuudiga. Lacag hunguri baa gale. Waxay yidhaha, "Sacuudiga miya? Lacag waali baan ka idinka rabaa." Ninkaa bish 8 milyan buu helayaa. Way isla fariisteen, waxay yidhahdeen, "Adiga soo dhowow, ma rabtaa inaan wada heshiino?" Ha, Real Madrid Espanyol le qodoba ugu jira sooma 1.5 milyan ay ku iibsanayso mustaqbalka. 1.5 milyan bay uga iibsatay Real Madrid. Halka dhibic iyo 5 milyan waxaa helaysa Algharaaf Alqatariyaa keenaysa Madrid. Macnaha kuwan baa keenaya, iyaguna kuwan bay markaasi siinayaan. Almost waa intaa markaa, yani kuwan baa iibsanaya, kuwana way ku wareejinayaan. Waayo Real Madrid bridge bay u noqonaysaa. Markaa waan arki doonaa. Manchester United, Kvaratskhelia aan ku horumarnaya. Kvaratskhelia xaalkiisu ma sahlna. Kvaratskhelia, naadiga kubadda cagta, madaxweynaha Napoli ninka la yidhaahdo De Laurentiis ayaa la kulmay Kvaratskhelia iyo weliba agentigiisa iyo wakiilkiisa Jarmalka buu kula kulmay. Kama soo tegi kar, Yurub buu joogaa, mogtahay. Wuxuu yidhi ma jiro wax qorshaa oo lagu ogolaanaya inaad ka tagtay kooxda xagaagan. Ciyaaryahanka muhiim buu u yahay Conte, waayo kii kalaa baxay, mogtaa, baxaya. Adiga marka si kastaba waxaa la yidhi macquul ma inaad baxid, waa joogeysaa. Isaguna hadduu rabaa inuu baxo, PSG baa rabta inay iibsato. Marka waa loo sheegay, waxaa la yidhi ma baxaysid, joog meeshaada. Ma diiday, qaaca kaa kacay. Warku waa dhan yahay meeshaas. Waxaa waaye Man United waxay qorsheynaysaa iyaduna maamulka inay kusoo darto ninka la yidhaahdo Arne Hag oo isagu new coach staff noqon doona. Hag iyo weliba Ruud van Nistelrooy labaduba waxay ka mid noqonayaan kuwa cusub ee lagu kordhinayo shaqaalaha Ten Hag. Kooxdu hadda waxaa leeyahay diyaar buu yahay, qandaraas cusub baa laga seexay, shaqaale cusubna waa la siinaya. Marka saas bay noqonaysaa. Marka waan arki doonaa. Sii share garee, saaxiibadan la wadaaga. Salaam.